Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona beesha caalamka, gobolkii iyo caalamkii intiisa kale ayay ku beegsanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii la shaqeynaysay. Soo celintii laga soo celiyey dalka Kenya Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, waxay muujisay in xubno kale iyaguna dalkugalka Kenya loo diiday, sida wararku ay sheegayaan. Reer galbeedka ayaa raba in mid mid loo beegsado oo dalka lagu xayro, lagu go'doomiyo dadka Xasan Sheekh la shaqeeya. Isla Madaxweyne Xasan arrintan inay saameyso oo ra-iisul wasaare Xamse ay saameysana waa laga baqayaa. Haddaba cabsidan soo korortay maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa, iyadoo wax faahfaahin aan laga helin safiirka Kenya u jooga magaalada Muqdisho oo maanta ay u yeertay dowladda federaalka Soomaaliya. Hadal hayn kale ayaa ka dhalatay in Abshir Bukhaari lacago tiro badan uu boorso ku watay, islamarkaana adduunyada waddan ogolaanaya ma jiro lacaga ayaan boorso kusoo qaadanaya oo waddanaan la gelayaa ma jirto. Horaan Uganda sidoo kale waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Kampala mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsan oo isna boorso lacag ku watay. Soomaaliya iyo marxaladda ay taagan tahay barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka warqad furan ayay u direen beesha caalamka, iyaga oo dalbaday in kumeel gaar la geliyo Soomaaliya, ciidamada AUSSOM-na laga tashado sidii loo gardaadin lahaa ciidamada xoogga dalka, iyagaasna meesha looga saari lahaa, laakiin Soomaaliya dowlad aysan ka jirin. Arrintan waxaa ka xumaaday dad badan, islamarkaana aragtiyo kala duwan soo jeediyey. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegeynaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa ku socda magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Waxaa la leeyahay wasiirka wuxuu xoojinayaa xiisada Puntland. Puntlandna waxay u aragtaa abaabul ka dhan ah xasiloonideeda in dhinaca Galmudug laga wado. Fiqi tegitaankiisa gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug ma shar ayay u tahay Puntland mise khayr? Dadku waa ay isku maandhaafsan yihiin sida ay arrintaasi u falanqeynayaan. Sidoo kalena ciidamada AUSSOM iyo rajadooda ayaa weli mugdi xoogan uu ku jiraa, iyadoo dalka Uganda shir uu ka dhici doono dhammaadka bishan, islamarkaana arrimahooda looga arrinsan doono. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeenimo ay sii baxaysa Isniin, Talaada soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Julaay 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibadeena. Haddii aad tahay ganacsado doonaya badeecadda uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha ku habboon, warbaahinta Xidigaa Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha aad raadinayso ku habboon. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya warqad furan ayay u direen beesha caalamka, iyaga oo ka hadlaya xaaladda murugada leh ee ku saabsan ciidamada AUSSOM oo dhaqaalaha laga jaranayo wixii ka dambeeya 31-ka Disembar 2026-ka. Waxaana gebi ahaanba ay kusoo koobeen qoraalkooda nuxurkiisa in Soomaaliya xilligan dowlad la wada aqoonsan yahay oo sharci aysan ka jirin, ayna iyagu ka walaacsan yihiin bixitaanka ciidamada AUSSOM, laakiin in la sameeyo guddi kumeel gaar ah oo Soomaaliya maamula oo beesha caalamka la xaajooda oo bixitaanka ciidamadaas iyo xoojinta ciidanka xoogga dalka ka shaqeeya ayay soo jeediyeen raggii odayaasha ahaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay sheegeen haddii gole kumeel gaara Soomaaliya loo dhiso oo la xaajooda beesha caalamka oo Mareykanka ka codsada ilaa iyo xad in fursad la siiyo ciidamada dowladda Soomaaliya intay xoog uga soo kabanayaan dib oo ammaanka dalka oo dhan ay la wareegayaan, in markaasi ciidamada AUSSOM dhaqaale loo sii raadiyo Soomaaliya ay ku joogaan. Laakiin dad badan way ka xumaadeen gole kumeel gaara in loo dhiso Soomaaliya inay soo jeediyeen dhinacyadan. Waxayna leeyihiin waxaan caqligalaynin waayo in Soomaaliya kumeel gaar lagu celiyo. Dadka arrintan kasoo horjeesta waxaa kamid ah Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo markaasi sheegay in 15 sano ugu yaraan dalka dib uu u dhacayo, haddii kadib aqoonsi la raadinayo, kumeelgaarnimada sidii looga bixi lahaa looga shaqeynayo, taas ay ka fududahay in la wada xaajoodo oo xal siyaasi ah la gaaro. Inkastoo mucaaradka ay u wada arkaan Xasan Sheekh Maxamuud in xal uusan haynin, Ilaah baa xal haye, Soomaalidana hadda dadka xalka u haya ay mucaaradka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Uganda ay tegi doonaan, waa la wada hadli doonaa. Maraykanka arrintaas dalbaday, Uganda loo soo wakiishay, halkaasa kulley lagu soo kala bixi doonaa. Laakiin waxaa muuqata hadalka mucaaradka kasoo yeeray in dad badan ay taageereen oo ay yidhaahdeen dalkan dowlad sharci ah kama jirte, waa in dowlad sharci ah hadda loo sameeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu way ku adag tahay, maxaa yeelay culeysyadii caalamiga ahaa way kordheen daawadayaal. Waxaa kordhay hanjabaadaha ka imaanaya beesha caalamka, mid yidhaahda safaaraddeedan xiranaya, mid dhaha lacagtan kaa jaranaya, mid dhaha haddii heshiis siyaasadeed aad gaari weyso anigana waan soo tashanaya oo go-aanan kaa gaaraya. Soomaaliyana dowladnimadeeda Ilaah baa gacanta ku hayee, nimanka reer galbeedka gacanta ku haya. Nimanka reer galbeedka ayaa dhaqaalaha bixiya 70%. Canshuuraadkaas waxaa laga soo qaaday muwaadin u dhashay waddankooda. Sidaas daraaddeed caqligal ma noqonayso in lacagna ay Soomaaliya ku bixiyaan, amaradoodana la diido. Haddaba marka daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya warqadan furan ee ay soo saareen ayaa kusoo aaday xilli Villa Soomaaliya cadaadis uu saaran yahay, iyaguna cadaadiskii kusii kordhiyeen oo aragtida ay soo bandhigeen ayaa ah: war niman yahow, golo kumeel gaar ah loo dhiso, Soomaaliya dowlad kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay, dowladdiisa waa dhacday 15-kii May wixii ka dambeeyeyna Soomaaliya dowlad ma laha. June iyo July ayaa lasii marayaa, ilaa iyo haddana Xasan waa soo taagan yahay oo wuxuu isku arkaa in madaxweyne sharciga uu yahay. Tani waa qalalaase xoogan oo diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale oo Soomaaliya lugaha ay la gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tan iyo markii mudaxileedkiisa uu dhammaaday, meelihii ugu dhaadheeraa ee uu tegey waa Dooxa uu tacsi u tegey, Jabuuti iyo Kenya oo uu tegey iyo Etoobiya oo uu tegey, meel ka baxsan ma tegin gobolka. Marka iyaduna waa culays kaloo weyn. Xasan diyaaraduu sii saarnaan jiro, soo saarnaan jiray ay shacabku leeyihiin, laakiin culayska jiraa muujinaya in Madaxweyne Xasan caasimadda Muqdisho uu dhex fadhiyo, culayskana meeshaas laga cabiri karo halbeega uu gaarsiisan yahay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu fiirino, nimankii beesha caalamka waa dagaalamayaan. Nimanka beesha caalamka ahaa waxay ku dagaalamayaan caasimadaha Afrika ama dunidoo dhan madax Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh la shaqeysa inaysan ka degin ayay ka shaqeynayaan. Shalay Abshir Bukhaari ayaa Nairobi laga celiyey. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ju iyo ja waa dhihi la-da. Safiir Kenya way u yeereen, waa la dhahayay. Xitaa safiirka Kenya hadday u yeereen, safiirka waa in dowladdiisa uu lasoo tashtaa, diblomaasiyad waaye, dowladdiisa sharxaad ay siisaa, kadib dowladda Soomaaliya warqad uu u diraa. Safiirkeeda Kenya fadhiyana Jibriil Ibraahim Cabdul way u yeerataa laleeyahay. Dowladda Soomaaliya la tashi ugu yeeratay inuu hortago wasaaradda arrimaha dibadda oo uu warbixin siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda iyadaa wadaraad la lahaa koronto la-aan ayaa hayso, irbaabada laisugu dhuftay, lacagaa lagu yeeshay, shirkadihii korontada lacag ka jartay korontada. Marka dowladda federaalka Soomaaliya reer galbeedka la dagaalamay Geeska Afrika. Kenya waxa kuma haysato dowladda Soomaaliya, Etoobiya waxa kuma haysato, waddan kale wax ku haysta ma laha Uganda. Nimanka reer galbeedka raba in lagu go'doomiyo dalka ay joogaan Xasan iyo saaxiibadiisa inta heshiis ay galayaan. Marka cadaadis ka imaanaya reer galbeedka loo arkaa oo sheekadan William Ruto iyo inta kale saaxiibadiisa gobolka joogay Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan qaarkood inaysan iyagu ku ekeenba. Waxaa horey looga soo musaafuriyey waddanka Kenya, waxaa horey dalka Kenya looga soo musaafuriyey Jibriil, waxaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, kaasoo baasaboor Kenyaan ah lagu qabtay. Baasaboor Kenyaankan intee ka keentay lagu yiri, wuu is adkeeyaa la leeyahay, waa la soo celiyay isna. Ninkan hadda Abshir Bukhaari ahna, wararka warbaahinta Kenya qaar ay qoreen waxay leeyihin ninkan boorso lacag uu watayba. Adduunyadana lacagta bangiga loogu talagalay, lacag yar oo $10,000 iyo wax lamid ina jeeb ku qaadato waa macquul, laakiin $100 milyan aan ku qaadanaya boorso, $10 milyan boorso ku qaadanaya, caqligal maa, waddan islaamiyada la gelaya. Waa haddii dhab ay tahay. Kulley dowladda Kenya weli ma cadaynin ninkan maxaa lagu qabsaday, laakiin waxay u badan tahay ninkan baasaboor Kenyaan uu watay in la leeyahay.
Baasaboorka Kenyaanka iyo sharciga iyo nidaamka uu ku qaatayna waa inuu caddeeyaada. Kenyana immigrationkeeda aaday u shaqeynayaan, oo dadka sida qaldan u qaatay sharciga wadanka Kenya waa la daba taagan yahay. Weliba siyaasiyiinta aada loo daba taagan yahay, dadka shacabkana waa la daba taagan yahay. Marka daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya cidda cadaadiska ku haysa oo hadda pressureka saartay xagga immigrationka dalalka Africa waxaa loo arkaa reer galbeed inay yihiin, oo ay awoodooda tusayaan, maadaama soo jeedinadii la diiday, maadaama ay lacagtii weli gacanta ku haystaan, xukunkii ay isku dhejinayaan, iyaguna inay Xamar dhinacan u dhaafeen. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan hadda ma tegi karo Kismaayo, ma tegi karo Garowe, ma tegi karo, oo waa laga diidan yahay meesha. Marka meeshii loo soo ordaya Nairobi ahayd, meeshii dhulalka laga gadanaya Nairobi ahayd, meeshii ganacsiyada laga furanaya Nairobi ahayd, iyadiina haddii lasoo geli waayo, xaalka marka waa culus yahay. Saasay noqonaysaa, xaalka waa culus yahay, heerkaasaana laisla taagan yahay hadda. Warar kale waa la qorayay, gabadha Xasan Sheekh Maxamuuda loo diiday fiisaha Kenya iyo waxaas, laakiin wax la xaqiijin kara ma ah. Laakiin waxaa la xaqiijin karaa qofkii taga Kenya oo airportka laga soo celiyo, xogtiis waa la heli karaa. Hadda Abshir Bukhaari in la soo celiyey, idaacadihii Soomaaliyeed iyo kuwii Kenya way qorayaan oo waxay caddeynayaan Abshir Bukhaari noocaas iyo noocaas in loo soo celiyey. Qof yidhaahda lacag uu watay, qof yidhaahda baasboor Kenyaan oo sharci darro ku qaatay, qof yidhaahda si kale loo soo celiyeyba. Dowladda Kenya kuley waa la ilgaara lagu hayaa immigrationkeeda inay war rasmi ah soo saaraan, sidii ay uga hadleen arrinta Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ay caddeeyeen sababihii keenay inay wadankooda kasoo eriyaan, oo qalalaase ay ku eedeeyeen amniga Kenya inuu qalqalgeliyey, in baasboorka Kenya sharci darro uu ku qaatay, iyo weliba in ninkaas uu dagaal ka riday magaalada Baydhabo, dadna ay ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen, kuwana ay ku barakaceen. Marka culayska reer galbeedka qayb ka mid ah inay arrintan tahay ayaa loo arkaa. Dhinaca kale, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku wajahan gobolka Mudug, dhinaca Gaalkacyo ee Galmudug, xilli Puntland xiisad xoogan ay kala dhexeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa, daawadayaal, wuxuu qaadayaa tallaabooyin la yaab leh. Tallaabadan waxay ka dhigan tahay in wasiirkii gaashaandhigga uu tago dhinaca Galmudug, iyadoo Puntland xiisadda ka taagan la ogyahay, oo ciidankii BSF ee Gaalkacyo dhinaca Puntland degnaa ay usoo guureen dhinacan Baraxley, oo airboortkii Gaalkacyo ee dhinacan Galmudug ay joogaan, oo markaasi ay kasoo wareegeen xagga kadib markii ciidan lasoo duldhigay. In Axmed Macalin Fiqi meesha uu dhex istaago, dagaal toosa inuu ku baaqaa la sheegaya, taas inay ka dhigan tahay. Halka Galmudug ay war-saxaafadeed soo saartay saacado ka hor ay sheegayaan Siciidani culayska haysta deegaankiisa inuu isaga iska xaliyo, laakiin uusan kusoo marmarsiyoonin Galmudug ayaa ciidan lagu abaabulaya oo gaadiid laga keenaya Xamar laga soo dejinaya iyo ciidan anigaana laygu soo socdaa inuusan Siciidani dhihin ayaa sidoo kale ay dalbanayaan. Waaya, marka aynu eegno daawadayaal, waxaa sidoo kale meeshan soo gelaysa in Axmed Macalin Fiqi uu ka shaqeynayo sidii hubka iyo ciidamada dowladda gudaha loogu gelin lahaa Puntland, lamana yaqaano falsafooyinka ay isticmaali doonaan, iyadoo ciidan dowladda Soomaaliya hadda Galmudug ay ka dejisay ama horey u joogay oo dhinaca Puntland gudaha u galay ilaa hadda aan la garanayn. Dhinaca kale daawadayaal, mustaqbalka ciidamada howlgalka AUSSOM mugdi ayay wajahayaan. Kulamaa ka socda Addis Ababa, kuwo kale dhammaadka bishan waxay ka dhici doonaan magaalada Kampala ee caasimada Uganda. Shirar kale oo xaaladda Soomaaliya looga hadlayo, mucaaradka iyo muxaafidka lagu wada hadalsiinayona, waxaa la filayaa in Uganda ay ka dhacaan. Laakiin shirarkan ay AUSSOM markaan u imaano, wasiirada gaashaandhigga iyo amniga ee dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya 29-ka bishan ay fariisan doonaan sida la sheegayo, ilaa iyo 30-ka ay shiri doonaan. 31-ka bishanna madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka qaybgeli doonaan la filayaa, oo mustaqbalka ciidamada AUSSOM markaas laga wada arrinsan doono. Lama hayo tab kale oo 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka lagu bixin karo. Midowga Africa calaacal baa kasoo haray, waxay leeyihiin niman yahow, lacagtaas aad bay u tira badanta, anaga ma bixin karno. Nimankii Maraykan ah waa caddeeyeen, waxay yidhaahdeen anagu may shaqo kuma lihin, waxaan hadda waxay ka dambeeya 31-ka December anagu waxayna noogu eg tahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa muuqata in wadamada qaar ciidamadooda ay Soomaaliya kala baxaan 31-ka December wixii ka horeeyaba. Meeshan dhaqaalaha loo joogay, haddii dhaqaalihii la waayana caqligal ma aha in arrimaha qaar laga wada hadlo oo ciidankan ha joogaan iyo wax lamid ah la yidhaahdo, inkastoo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay xalka u arkeen Soomaaliya in kumeel gaar la geliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ciidankan dhaqaale loogu heli lahaa, ciidanka xoogga dalkana awoodooda kor loogu soo qaadi lahaa si ay awood ugu yeeshaan inay la wareegaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciidamada ajaaniibta ahna laga maarmo. Marka shirarkaas Entebbe, aan yiraahdee shirarkaas ka dhici doona Kampala iyo kuwa hadda ka socda Addis Ababa iyo kuwa kale la qaban qaabinayo ee xalka siyaasadda Soomaaliyaba lagu raadinayo, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.